Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadeedii lahantiin dhegeystayaal, meel kasta oo kaga sugantihiin daafaha dunida. Halkan waa istuudiyaha koowaad ee Raadiyo Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Akhyaartaanu jecelayn, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo dacalada dunida idinka haynay oo si toosa idinka maada habeenkan oo kale istuudiyahaga magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon leh: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaal dhowaan dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ka hadlay colaad ka bilaabantay deegaanka Tukaraq. Magaalada Burcana dhallinyarada iskood isku abaabula ayaa dayactiir ka sameeyey waddooyinka magaaladaasi. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay inay ciidamadeeda laga saareeyay deegaanka Afriin ee dalka Suuriya. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka dhegeystayaal. Iminkiiyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaal dhowaan dhex maray ciidamada Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, siduu warkaasi inuugu diyaariyey weriye Cabdirasaaq Good Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada ay ciidamada qaranka Somaliland ka wadaan deegaanada xuduudda ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo wakhtigii loo dhaariyey xilka madaxtinimada Somaliland shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxaan u sheegay nabadgelyada guud ee waddanku degan tahay, isagoo tilmaamay in xisbiyada qaranku ay ummadda wakiil uga yihiin arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu xisbi waliba qaato wixii uu sharcigu ka siiyey talada dalka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay ogoshahay wada shaqayn dhex marta xisbiyada mucaaradka. Waxaanu fariin u diray dadka aan sharciga u lahayn inay af siyaasadeed ku hadlaan. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan. Marka koowaad waxay la tahay wax walba waxa ugu horreya in laga hadla nabadgelyada. Nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugan tahay. Way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, barkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada. 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantahay, diyaarra waa unahay.
Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlaya dhibaatada ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca xuduudda ayaa sheegay inaanay Somaliland marna ku duulin cid kale, islamarkaana aanay ciidamada qaranka Somaliland dhaafin xadka. Waxaanu caalamka u iftiimiyey inaanay dowladda Somaliland ku xadgudbin Soomaaliya, islamarkaana aanay diyaar u ahayn inay ka gudbaan xadka, isagoo oo xusay in labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya aanu midna dani ugu jirin colaad, balse aanay dowladda Somaliland ka go'an tahay in ay gaadho xuduuddeeda iyadoo isticmaalaysa hab nabadgelyaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in ummadda Somaliland isku duubanay ay diyaar u tahay inay difaacaan dalkooda haddii dowladda Soomaaliya ay colaadi kaga timaado. Waxaanu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn wadahadalka ay hore ula furtay dowladda Somaliland, isagoo caddeeyey in hadda Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal dhex mara Soomaaliya, isagoo xusay in doodda Somalilandna ay mar kasta tahay mid cad. Waa Cabdirasaaq Good Nuur, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ka hadlay colaadda ka bilaabantay deegaanka Tukaraq. Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ka hadlay colaadda ka bilaabantay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Cabdiqaadir Cali Obsiye wuxuu soo jeediyey labada dhinac inay wakhtigan dagaal gelin, balse ay wax walba ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi. Sidoo kale Master Obsiye waxa uu ka hadlay madax dhaqmeed maalmihii u dambeeyey hadallo isku marinayay warbaahinta, wuxuuna u soo jeediyey inay madax dhaqmeedkaasi ka baxaan siyaasadda. Magaalada Burcana dhalinyaro iskood isku abaabulay ayaa dayactir ku sameeyey waddooyinka magaaladaasi, siduu faahfaahinta warkaasi inugu soo diyaariyey weriye Cabdirasaaq Hanad oo ka soo diray magaalada Burco.
Dhalinyaradu waa asadka qura ee Waddani leeyahay, waana kuwa horseeda inuu dhismo waddankiisa iyo inuu dumo. Hase ahaatee Somaliland waxay ka mid tahay waddamada farakutiriska ay 70% ay yihiin dhalinyaro, halka ay 30-ka kale ay yihiin dad waayeela. Dhalinyarada Somaliland waa kuwa ay ku xeeran yihiin duruufo adag ee ay ka mid tahay shaqola'aan, hase ahaatee u baahan in laga faa'iidaysto xoogga iyo aqoonta ku jira dhalinyarada Somaliland. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Burco u kacay dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo qarashka jeebkooda ka ururiyey, ku bilaabay inay soo celiyaan bilicda magaalada Burco si ay goobaha danta guud dib ugu soo celiyaan bilicdii ay lahaan jireen. Dhallinyaradani oo la kulanay iyagoo ku howlan soo celinta bilicda magaalada Burco ay markaasi gacanta ku hayeen biriish lug ah ay manaafacsadaan bulshada Burco ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa urur ay aasaaseen dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Togdheer, isla mar ahaantaana isku biiriyey fikir Fikir mid ah iyo waxqabad iyo ficil ay la yimaadeen. Waxaanu soo marnay biriishka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaanu wax ka qabannay saldhigga dhexe ee magaalada Burco, isna waanu rinjiynay oo bilicsan soo celinay. Ururkani shaqooyinka uu qaban doono haddii Ilaahay ka dhiga waxaa ka mid ah waa dib u soo nooleynta bilicda magaalada, meelaha weliba halbowlaha ayaan wax ka qabannaa. Haddii nala berber istaagana waxaan aaminsanahay inaan wax maanta shaqadan hayno iyo shaqo ka badan baan qaban doono insha Allah.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaanba dhallinyarada Somaliland gobol kasta ay joogaan inay gacmo wadajir badax ku gooyaan, nin walba saxaabadiisu biyo kaga dhirgaa, inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Tan innagaa iska leh, ceelna uma qodna, cidina uma maqna, innagaa cid aan ahayn oo u maqanna ma jirto. Cidaynu dawladda isku hadlay, dawladda waynu mahadnaqaynaa, waxay qabtaanna waynu la qabanaysa, garab taagaynaa. Maanta waad ogtiin xaaladda ku suganta waddankeennu, bilicdarrada ka muuqata, waxaasoo dhanna waa innaga dhaliil ina saaran. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada inay fadhiga ka kacaan, waayo fadhiga faraha badan waxaa jira wax la frustration baa ku dhacaya. Ugu yaraan waa inaad wuxuun qabataa.
Fikraddan ururkan dhallinyarada isu timi bay ka dhalatay inay dalkooda wax u qabtaan oo ay wixii ay ku soo kordhin karayaan ku kordhiyaan. Marka anugu waxaan baaq u dirayaa un dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan leeyahay waar walaalow, waa inagu haddaynaan dalkeenna wax u qabanin, aynaan dalkeenna dhisan, yaa inoo dhisaya? Iminka Yurub dad baa dhistay, dadka dhistayna maxay ku dhisteen? Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, iskaa wax u qabsay ku dhisteen. Marka waa inay innaguna aan gacmaha isqabsanaan dhammaantiinna oo ka wada midaysan dhallinyarada Somaliland gobol kasta ay joogaanba.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa fadhi degdega ka yeeshay nuxurka go'aamo la xidhiidha meeqaamka Muqdisho. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi degdega ka yeeshay khilaaf soo kala dhex galay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa go'aamo kooban oo 5 qodob ah ka soo saaray cidda iskale inay go'aan ka gaadhaan meeqaamka uu gobolka Banaadir ku yeelanaya dowladda federaalka, waxaana qodobadaasi u dhignaayeen sidan. Lamber 1, inay lagama maarmaan tahay si wada jir ah in looga hortago wax walba oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo khilaaf dastuuri ah oo dibudhac ku keeni kara habsami u socodka iyo howlaha cusub ee horyaalay golayaasha iyo xafiisyada dastuuriga ee dalka. 2, in go'aanka gaadhista meeqaamka caasimadda loo raaco sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurkana farayo. Meeqaamka magaala madaxda federaalka ee Soomaaliya waxaa go'aan laga gaadhi doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaara oo soo saari doona labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. 3, in golaha shacabku leeyahay awoodda matalaadda shacbiga Soomaaliyeed sida uu qabo qodobka 63aad ee dastuurka, loona baahiyay in la xurmeeyo gudashada waajibaadka oo ay mid tahay ka go'aan gaadhista meeqaamka magaala madaxda dalka sida uu qabo qodobka dastuuriga ee hoos ku qorani. 4, inta la gaadhayo dhammaystirka dib u eegista dastuuriga, go'aanka laga gaadhayo meeqaamka magaala madaxda sharci gaar ahna uu baarlamaanku ka soo saarayo, ma jirto cid kale oo awood sharci u leh ka go'aan gaadhista meeqaamka caasimadda. Lambar 5, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed inay la midoobo amniga iyo dhammaystirka laamaha federaalka. Lambar 5, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo amniga, dhammaystirka hanaanka federaalka dalka oo ay saldhig u tahay dib u eegista dastuurka dalka. Akhyaartaanu jecel halkaad nagala socotaan waa istuudiga koowaad ee magaalada Hargeysa. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay inay ciidamadeeda laga saarayay deegaanka Afriin ee dalka Siiriya. Dowladda Ruushka ayaa beenisay warar ay baahisay warbaahinta dowladda Turkiga oo sheegay inuu Ruushku uu kala baxayay ciidamadiisa deegaanka Afriin oo ku yaala waqooyiga waddanka Suuriya ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Kurdishku. Waxaa la aaminsan yahay inay ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee Afriik ay waddada u xaadhi kartay inuu militariga Turkiga ay weeraraan dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan. Militariga Turkiga oo sheegay in dagaalyahanada Kurdishka ay isbahaysi la leeyihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ka dagaalama gudaha Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaadhay ciidamadoodii xadka Suuriya. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay inuu wararku sheegay in ciidamada Ruushka ay ka baxeen deegaanka Afriik ay tahay been abuur. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hore ugu gacan sareeyey qorshe cusub oo Maraykanku ku doonayay inuu xuduudda Suuriya iyo Turkiga ku geeyo ciidamo gaadhiya 3000 oo ka tirsan Kurdiyiinta si ay amniga u sugaan. Madaxweyne Erdogan ayaa qorshahan ku tilmaamay mid argagixiso loola doonayay inuu khalkhalgeliyo ammaanka dalkiisa, wuxuuna wacad ku Maray inuu ka hor istaagi doono qorshe kasta oo lagu tababarayo ciidamadaasi. Dowladda Suuriya ayaa iyaduna qorsheyn ku tilmaamtay weerar qaawan oo lagu soo qaaday dalkeeda, halka dowladda Ruushkuna ay ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta arrintaasi. Jabhadda Kurdiyiinta ee lagu magacaabay SDF ayaa qabsaday kumanaan kilomitir oo dalka Suuriya ah, iyagoo ka qabsaday kooxaha Daacish, waxayna gacan ka helayeen duqaynta Maraykanka. Bishii Oktoobar ee sanadii lasoo dhaafay ayaa waxaa lala wareegay magaalada Raqa. Wixii ka dambeeyey waa inayse sii ballaadhiyeen. Jabhadda Kurdiyiinta ayaa ku eg webiga Faraant, iyagoo dhinaca kale webigana ay kaga sugan yihiin ciidamada Suuriya ee Bashaar al Asad. Akhyaartaanu jeclay, guud ahaan intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo dacalada duniyadii ka haynay oo si toosa idii ka minaya stuudiga koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinay anigoo Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelaha. Warkan war lamida intan ku kulmayno, sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.